Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona xadhigga looga jarayay munaasabadan Dabka Mall oo ah xarun ganacsi oo si casri ah loo dhisay. Dabka Mall ayaa noqonaya mid ka mid ah xarumaha ganacsi ee ugu waaweyn uguna caansan caasimadda, kaas oo ka kooban goobo adeegyo kala duwan bixiya, suuqyo casri ah, maqaayado iyo meelo loogu talagalay in bulshada ay ku nastaan. Cabdilatiif Maxamed Daahir oo ku hadlayay afka maamulka Dabka Mall ayaa ugu horeyn ka warbixiyey.
Inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan qaaliga oo caawa aan ku daahfureyno suuqan casriga ah ee Dabka Mall ee ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho, wadnaha wadada Makal Mukarama. Waxaa jecelnahay inaan u mahad celino qof kasta oo kasoo qayb galay munaasabadan oo waqtigiisa qaaligaana siiyey, madaxda sharafta leh. Waxaana naga go-an maamulka suuqa haddaan nahay inaan ka qayb galno, inaan ka qayb qaadano horumarinta dhaqaalaha waddanka iyo maalgashiga ganacsatada gudaha, ganacsatada inay maalgashadaan gudaha oo ay isla markaasna ka qayb qaataan shaqo abuurka waddanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Almost hadda dad waxaa ka shaqeynaya 60 qof kor u dhaafayo. Haddaan Dabka Mall la sameyn lahayn, 60kaas qof xaafadahay joogi lahaayeen. Marka aad iyo aad aa ugu faraxsannahay maalgashigan.
Mas'uuliyiintii munaasabadda ka hadashay ayaa sheegay in dhismaha xaruntani uu qayb weyn ka yahay horumarka iyo dib u dhiska ka socda caasimadda, isla markaana uu sare u qaadayo maalgashiga iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambalyeeyo suuqan cusub oo maanta halkan laga furay ee Dabka Mall, magaca loo baxsho, guddoomiyana uu ka yahay Ustaad Cabdilatiif. Waxaan leenahay marka u horeysa hambalyo, hambalyaan leenahay. Waa wax loo baahnaa oo dalka iyo dadkuba ay sugayeen, oo weliba meesha lagu soo aadiyey maanta waqtiga ay furayaan. Ciiddii waxaa ka dhiman 5 maalmood. Waxaa moodaa waa xaflad lagu doortayba barnaamijkaas in ay oo hore ka suuqaan oo hore ka suuq galaba. Mar haddiiba iyadoo ay dhadhow caawa la dah furo, waxaan rajaynaynaa markaan inuu noqdo marka suuq oo hore beriba ka bilowda, insha Allah. Haddii laad caawaba waa laga dukaamaysan doonaa. Inta dadoo hadda timid inay wax la-aan noqonaan rajaynaa, mas-uuliyiinta dowladda iyo ganacsatada iyo inta timidba in mar fiirfiirinta qof walba wixii uu la dhaco inuu wax kasii qaato waan rajaynayna, ay bilow baraka noo noqoto, insha Allah, haddii la yiraahdo.
Moolal badanaa laga furay, laakiin hadda markaan soo dhex maro aan isha mariyey, wuxuu ka mid yahay amba ka mid noqon doonaa moolasha ugu casrisan ee laga hirgeliyey magaaladan Muqdisho. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, aan u hambaliyeeyo saaxiibadii ku dhiiraday oo maal gashaday Dabka Mool oo aan u jeedno maantana u joogno xarig jarkiisa. Waxaan leeyahay hambalyo.
Dhalinyaradan meesha qeybta ka ah waxaan isla degannahay dibadda, dad fiican oo qalbi fiican oo ehel ah oo walaal jeclaa meeshan wax ku leh. Businesskooda Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu bulaaliyo, mid kheyr qabo Ilaahay uga dhigo. Waa i farxad gelinaysaa arrintaas. Businessyada Xamar ka furan yihiin waa iiga duwan yahay kan. Marka aadaa u mahadsan tihiin.
Ganacsada noocan oo kale ah waxay muhiim u yihiin bilicda magaalada, shaqo abuurka, dhammaanba waxay qayb ka qaadanayaan horumarka magaalada. Marka hadda waxaan ku tartamaynaa quruxda goobaha, waxaan ku tartamaynaa quruxda iyo bilicda iyo goobaha shaqada. Marka dhammaan nooga muuqanaysa rajo aad iyo aad u wanaagsan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa bogaadiyey hirgelinta moolkan.
Wuxuu inoo sheegay wiilkii madaxda ka ahaa ee halkan nagala hadlay 60 qof oo Soomaaliyeed inay shaqaale ka yihiin. Waxay tusaale u tahay marka shaqo abuurka 60 qofood wax sahlan ma aha. 60kaas qofood qoysasay ku tiirsan yihiin oo familiyay leeyihiin, qof kastaba dadoo caawiya, canshuur bixiyaal waaye, dowladda dhaqaalay geliyaan. Intaba waxay kor u qaadaysaa horumarka dhaqaalaha dalkeena macnaha. So waxaan rabaa qof kastaba horta inuu ogaado qofkii ganacsi sameeyo inuu bilicda iyo amniga iyo quruxda magaalada kaalin ku yeelanaya bis ma ahane, kobcinta dhaqaalaha dalkana rool weyn iyo door weyn oo ku lahaanaya.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa si xowli ah uga socda horumar dhinacyo badan leh, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo kordhayaan xarumo ganacsi, waddooyin iyo adeegyo casri ah.
Oo wax weyn ka beddelaya bilicda magaalada.